Nasiib darro, waana xaq darro iyo gardarro dagaalka ka socda ee Laascaanood ee loo geysanayo shacabka. Shacabka Laascaanood waxa weeye cad badan u samir badan. 15 sannadood ayaa waxaa ku socday dilal qorshaysan, dilalka qorshaysan oo haba yaraatee aanay awood u yeelan Somaliland inay wax ka qabato. Dilalka qorshaysan cid geysanaysa way caddayn kari weyday Somaliland. Cid geysatay oo ay qabatay oo soo bandhigtayna ma jirin. Shacabkaas tacadiyo kaloo badanna waa loo geysanayey. Kacdoon bay sameeyeen ay ku diidan yihiin sida wax u socdaan, sida maamulku ugu guul daraystay sugidda amnigooda. Taasina waxay dhashay halkii garowshiyo laga rabaya xabad, dad masaakiina oo shacaba oo dhagax tuuraya ayaa Muuse iyo gacanyareyaashiisu laayeen. Oo jawaabtii cabashadooda, jawaabtoodii dil bay noqotay iyo xabad. Markii ay xuquuqdooda ku kaceen ee ay u kaceen inay dadkooga difaacaanna, waxaa maamulka Muuse Biixi uu ku tilmaamay argagixiso, oo iyaduna ah mid kale oo muujinaysa cadowtinimada iyo axmaqnimada Muuse iyo maamulkiisa ama Muuse iyo gacmayarayaashiisa. Waxa weeye waa dadkii deegaanka waxa Muuse uu kula dagaalamaya, waa dadkii deegaanka ee aad carruurtooda laysay, waa dadkii deegaanka ee aad sugi kari weyda amnigooda. Waa nacsinimo iyo nasiib darro inaad maanta tiraahdo argagixis ay la dagaalamaysa.
Mawaqifkaaga adiga?
Maxamed Kaahin iyo ninka kale imanka hore waxa weeye ee iyaguna soo saaraya statementska sheegaya argagixiso. Argagixiso maaha dadkani, waa dadkii deegaankan iyo goboladan lahaa. Way shireen. Dhibaatada faraha badan ee ku dhacday kadib go'aamo ayaa madax dhaqameedkiisii soo saaray. Go'aamada ay madax dhaqameedkoodu soo saareen ha loo ixtiraamo, hana la tixgeliyo. Go'aamada waxaa ku jiray in ay wadahadal diyaar u yihiin haddii Muuse ciidamadiisa kala baxo deegaanka oo space ama nafis siiyo wadahadallada. Waxaan leeyahay xabadi xal ma aha, cidna xoog laguma yeelsiin karo waxaanay doonin. Annagu siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamadan ee Hargeysa joogay waxaan aad isugu taxallujinaynay inaanu si siyaasi hab siyaasadeed isugu xidhno labada shacab oo SSC dadkeeda u keeno, ugu keeno ummadda kale. Way suurtogeli weyday. Tanay dhashay, natiijadanay dhashay. Maanta dadkani way shireen, go'aan bay yeesheen, way midoobeen. Mowqifkooduna waxa weeye in ay ka tashadaan masiirkooda, inay wada hadal diyaar u yihiin, inay nabadgelyo doonayaan. Ha ogolaada Muuse taa, ha la baxo ciidankiisa, nabadgelyada ha siiyo firaaqo, jaanis ha siiyo, ha la wada hadlo markaa kadib, sida garaadadu sheegeen.
Saleebaan, adiga mawaqifkaagu waa maxay?
Maanta maan filaynin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, maan filayn inay gelayaan ama bilaabayaan dagaal noocana. Waxa weeye way soo mareen, way og yihiin kacdoonka shacabka iyo gadoodka shacabka inaan cid bini aadami is hortaagi karin. Qoryo kaarabiino iyo aakeeyaal ah ayay kaga hortageen dowladdii militariga ahayd ee xoogga weyneed. In ay la dagaalamaan oo ka guulaystaanna waxaa sabab u ahaa kacdoonka iyo rabitaanka shacabkooda oo ku berbertaagnaa hawsha. Way og yihiin inaan cidi joojin karin kacdoonkan iyo gadoodkan. Marka waxaan jeclahay in dhiigga la joojiyo oo ay dhiigga joojiyaan, inay caqliga ka shaqaysiiyaan. Waxay u eg tahay Muuse in uu go'aansaday in uu meeshan ka baxo, laakiin uu khasaaraha badiyo iyo dhimashada intaanu ka bixin meesha.
Adiga mowqifkaaga waa maxay? Somaliland waxay sheegtay meeshan ay argagixiso kula dagaalamayso odayaal.
Aniga mowqifkaygu waxa weeye, anigu waxaan ka tirsanahay shacabka SSC. Madax dhaqameedkaygu go'aamaday soo saareen ayaan 100% taageersanahay. Waxaan kaloo kuu sheegaya oo halkan ka caddaynaya, waxaa dagaalamayaa in aanay ahayn argagixiso, waa shacabkii deegaanka. Waxaa dagaalamaya ciidamadii dhowrka kun ahaa ee Somaliland mushaharka siinaysay. Somaliland ma ciidamo argagixisaha bay mushahar siin jirtay? Aynu runta isu sheegno, ayaan been laysu sheegin. Ciidamada la dagaalamaya waa kuwii garaadada soo dhoweynayey ee jananka ciidamada Somaliland lahaa ciidamada iyadii baa soo dhoweeyey garaadada. Kuwaasaa markaa argagixisaha soo dhoweynaya garaadada. Ciidamada la dagaalamaya waa kuwii Dhulbahante ee Puntland ka tirsanaa.
Oo u yimid intay soo goosteen gadoodka shacabkooda inay isgarab taagaan mowqifka iyo go'aamada magaranaysa isimadooda. Ma joogto argagixiso, 100% dadka la dagaalamaya oo dadkii deegaanka.
Saleebaan, waxaad sheegaysaa waa mawaaqif siyaasiya iyo arrinta Laascaana ka taagan. Dhinaca kalena waxaa tahay guddoomiye urur siyaasadeed oo Somaliland hadda doonaya inuu doorashada galo oo tartan ka qayb galo. Soo isma diidayaan warkaaga ah in dadkii deegaanku ay tashadeen oo aayahooda aad aaminsan tahay wixii isimada ku taliyeen, iyo dhinaca kale inaad tidhaahdo urur siyaasadeed oo Somaliland ah dad tartamayaan ahay oo doonaya in xisbiyada ka qayb galo?
Ma jiray, ma isdiidana. Anigu dadka aan wax ku ahay ee bayska u ahaa ururkaad sheegayso waa dadka madaafiicda lala dhacayo. Suurtagelina mayso urur taageerayaashiisii iyo dadkii bayska u ahaa madaafiicda lala dhacayo in aan anigu hawl ka sii wado. Waxaa muhiima oo Somaliland anigu aan ku joogi karaa waxa weeye dadkayga oo nabad ku haysta, dadkayga oo raalli ka ah, dadkayga oo doonaya inay ka sii tirsanaadaan ayuun baan ku joogi karaa. Waxaan isku dayayey intii aan Somaliland joogay inaan si siyaasiyana u dhammeeyo khilaafka ka taagan, ka dhex taagan dadkayga iyo Somaliland. Nasiib darro, talo kasta oo aan soo jeediyey aniga iyo rag kaloo siyaasiyiina oo qaarna dhinteen qaarna joogaan iminka Hargeysa, waa la diiday, dhag baa jalaq loo siin waayey.
Ha laakiin garaadadu waxay sheegeen inaysan dhulkan Somaliland ka tirsanayn.
Haddii la wada hadlo in xal ka soo baxayaan aaminsanahay. Marka weligeed iyo allaheed cayriin iyo bisayl loo dhaxayn maayo. Waxaan aaminsanahay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo hawsha. Taasina waxay ku suurtagelaysaa caburinta iyo ciidanka in laga dulqaado shacabka.
Salamaana, warkaagu
Laakiin xabadda hala joojiyo, dadka dhimanayana hala joojiyo, shacabka madaafiicda lala dhacayana hala joojiyo. Waa dembi weeye.
Ha laakiin waxaad ku celcelisay Saleebaan Waxaad ku celcelisay wadahadal, wadahadal, wadahadal iyo in ciidanka dib loo qaado iyo hadallo la mida.
Ifka ah iyo mid aakhiro.
Soo ma muuqato inaad weli taageersan tahay oo aad aaminsan tahay aragtida Somaliland ee ah in dhulkan uu yahay dhul Somaliland ay leedahay?
Maya, anigu waxa isimadu go'aamiyeen ayaan 100% ku go'anahay baan ku yidhi. Taa waan caddeeyey, iminkana waan ku celinayaa. Waxaan taageersanahay 100% go'aamada garaadadu soo saareen. Waxaan kale oo aaminsanahay qodob ka mida qodobkii garaadadu soo saareen ayaa wuxuu ahaa in wada hadal xaajada lagu galo haddii Somaliland ka baxda meesha. Halkaana waxaa ka furan wada hadal in ay ogol yihiin garaadadu. Marka shimbir baa ugu itaaliyaroo qoorqabasho biyo kuma cabto. Waxaa muhiima anigu wixii aan waday iyo qorshihii aan waday ee ahayd hab nidaam siyaasi ah inaan dadkan ku walaaleeyo oo ku mideeyo way suurtageli weyday. Sababtana waxa uu ah maamul xumida ay dhegaysan waayeen siyaasiyiintii kala dambeeyey ee xukuumadda Kulmiye, weliba si gaara.
Adigu waxaad ka tirsanayd, waxaad horey uga tirsanayd Kulmi.
Anigu iminka waxaan ku sheegayaa, sacad kugu sheegayaa inaanan Somaliland ku ahaan karin xaaladda dadkaygu ku jiro. Mar walbana waxaan anigu ahay oo ku shaqaynayaa rabitaanka iyo doonista shacabkayga.
Saleebaan, marka laga soo tago waxa hore u dhacay, markaanu ka soo tagno oo aanu hadda xaaladda taagan nimaano, guddoomiye urur siyaasadeeda Somaliland tahay, ma la hadashay madaxweynahaada hore xisbiga uga wada tirsanaydeen ee Kulmiye?
In badan baan isku dayey, imana suurtagelin inaan la hadlo. Sanado badan baan maray, erge badan baan u diray intaan waxaanaba bilaaban, iyadoo ay ii muuqato sansaanta iyo kacdoonka shacabka ee soo socota si loo xakameeyo. Iima u baahnayn, iimana baahna.
Maxaad u aragtaa hadda
Wayna suurtageli weyday.
Maxaad u arag Maxaad u Maxaad u aragtaa xalka hadda xaalkan oo xabadda lagu joojin karo?
Suurtageli weyday inaan la hadlo. Waayo isagaan rabin inuu la hadlo. Xalku waxa weeye sidaa dadka deegaanku rabaan inuu yeelo. Ma khasbi karo, xoog kuma muquurin karo, wax aanay doonayn kuma khasbi karo. Waa inuu ixtiraamo oo tixgeliyo doonista shacabkiisa, shacabka SSC, sida uu u danaynayo doonista shacabkiisa.